Wallahi eeda fiican u sameeyo waa ku jiraa, waana soo dhowdaa insha Allah. Eeda fiican oo baariya oo ilmahayga jecel. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Korontow midna way jirta walaalkaygiiyo. Dhibaatada aan qabo waxay tahay gabadh markaan haleys lasoo qaado, waxaa uu leeyahay Iidle waa qoftaa mar hore. Waxaa uu leeyahay Iidla, Iidla afkii gacanta ka hadlaaya, hamburger maa cunayani adiga macsiilo maa jirta. See ku ogaata adiga?
Sidaas tartanka uga dhacday.
Ma ugu dhac wallahi.
Ay, taladii.
Dadkan oo ibni aadam dhan fiirsanayaan say macsilo usoo gelinaya waa qalad waay.
Maya, su-aasha maya.
Dadka waxay kugu imaan laayihiin bo. Aqoon isweydaarsi oo macsi ku jirta yaa tagay. Nin waa la tani wallahi billahi wallahi adaa ii quusin waayaa aniga la saa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Sida muuqaalka idinkaga muuqda waa wiilkii dhalinyarada ahaa, Da-da yaraa, walaalkeena naga weyn.
Thank you. Thank you. Thank you.
Waa ogasha taana soo maha?
Waa kanaga maa tiri?
Ha.
Maya, no, no, thank you.
Iidle Cabdullah iska heeso.
Thank you so much.
Iidle Cabdullah Nuune, Iidle Yare. Ninka la celin wayay la-yahay waayihii ugu dambeeyey. Soo dhawow.
Waa dhiba.
Ramadaanka laysma arag.
Beentaa maaha.
Waxaan ku dhahay waqtigiina wuxuu noqdaa ku dhahay saacado kooban, habeen lama soo bixi karo, gurigaa lagu jiraa caawa. Laakiin yeelkadeed afur wanaagsan, saaxiib.
Afur wanaagsan waa kii.
Caawa waxaan ugu talagalay hadhow horta wixii igu dhici doonaa bay igu dhacaane inaan waqti qaadano.
Alla haddii kartiga lagu gudbiyo. No problem, dhib ma laha.
Ma imaane?
Ma anaa xal raadinaya, no problem, laga saraa.
Haye, meeqa beri horta?
Kartiga adiga waa 28 beri, adiga beri iska dhade. Aa ku jiraya adoo waxa qabin ama hal qof aa ku imaanaya waa ku waadinaya.
Haye, horta bahalkaas weli ma lagugu aadiyey?
Maanta saa u naxay.
Maanta Haye.
Oo ugu soo jeedo inta marays. Waa fahma mogtahay gudub uga dhaa markaas anaa soo fuuqday.
Haye, 30 iyo meeqaa noqotay?
33 mimaa.
Iyo sideed haddaa noqotid waa lagula kacaa.
Wallahi de.
Wallahi billahi, 38 ma noqotay. Teleefon diyaar abo.
Weliba xali masaxan ka waran, madaxa xina maanta.
Waxaa la ii sheegayay qiso oo social media inay ku jirtaan umaleeyaa. Nin Ugandaysa ayaa laga helay gabadhii Soomaaliga u shaqeynayay aa dukaanka loogu tegay, qoyskii oo dhan waa la wada kaxaystaa leegu dhah ya.
Nin Ugandes?
Ha, aa laga helay baalki. Qoys Soomaaliya dukaankooda ka shaqeynaya leegu dhah.
Haye, kulli waa
Macal qoyskii wixii dhan waa la wada kaxaystay.
Inta miya marka?
Ha, Nairobi.
Wadaa maqan yahay?
Meeshay ku jiraan.
Kartiirka?
Ha.
Wax ma laga helay marka?
Ayaga?
Ah.
Ninka waa laga helay kolley, ma aqaan ayaga, laakiin way joogayaan ilaa 14 maalmood. Saas waa. Horta maxaa ka qortay coronavirus?
Marka xabsiga lagu xira mise meel sariir wax buu taal?
Meel lacagteeda aa baxsanayso aa leegu dhaha, xog makaa yani.
Waa qabane, waa xire, lacag anaa baxsanaya.
Ha he, lacagta xanaanadii waxaaga maxaa?
Oo adaa isoo xareystee.
Isbitaalkii daawooyinka iyo waxaagana.
Xataa ma xanuunsan may baartot.
Waa soo baxeen micnaha 14 beri kadib inaa xanuunsan tahay inaa fiicantaa soo baxeen, waa caddaanay micnaha arrintaas. Horta maxaa sheekooyin oo ka samaysa corona?
Walaa niyo qaran niyo waxaa waaye daraada waxaan aaday ilmaha, waxaan u doonay chicken. Chickenkii markaan u doonay, nin oo Kenyana gado kuwa Hindiya saf jira marka ilaa amarkiisa hindhisa ay kasoo fakatay, waa la kala booday.
Adi?
Haa.
Hindish?
Haa, saddex.
Alxamdulilah yarxamaka Allah yahdiikum Allah ma jirto?
Maya, saddex aan isku xijiyey.
Haye.
Marka aniga de alxamdulilah ma dhaho, waxaan is dhahay taas alxamdulilah ma dhehe. Falyatafadal mashkuur camal ama lama aqaan mugi wallahi wallahi.
Falyatafadal mashkuura bilaad.
Yani Ilaahay raala ka ya.
Soo dhawow. Soo dhawow waay, falyatafadal mashkuuran.
Ana Ilaahay raala kaada uminay be.
Haye.
Laa ilaaha illa.
Caafaaka allahna waa laa.
Ah, afaaka lama laha.
Ha, Allah ku caafiye micnaha.
Ee waaba.
Ilaa xanuun xanuun waaye.
Hindisa.
Maya, marxaladda hadda lagu jiro.
Wadaa hindisa kala intee la socday?
Cabdiqadirow.
Ee haddaa hindhishtid meeshay ka baxdayba, alxamdulilah, yarxamukallah, naga tag aa lagu leeya, waa lagaa sii cararaya mugta qofka ugu fiican.
Anoo
aa laga yaabaa cafaakallah inuu ku dhaho.
Anoo dhihin laga carar mid shaati usaan dhahay, islaan waash baa isku duwashay, waa ay kala sikadeen. Anna nafteeda iyadoo ninkii aan dhahay 400 shilin iyo jira oo lug aan lahayn, hilib leh.
Boosiyaa gashay. Intaa ka bixaysidna?
Ya.
Intaa ka bixaysidna?
Intaa ka baxaya adaka sheekaysanayaan.
Waxaa iiga warantaa bahalkan afka lagu xirto ayaa waxaa laygu dhahay waxa ugu fiican uu soo kordhiyey. Ma xasuusan kartaa dadka afka uraaya?
Afka dhuusa dhahde.
Haye, dadkaas horta maxaa meel uu saaraa laa?
Bismi illahi raxmaan, qaara kaga soo dhabaxaya.
Ya, waxaa laa qofkii Afku xiran yahay.
Ere. Asoo xilliyada caadiga oo soon aan jirin oo afka uu ka buuqaayo, asoo sooman kabar ag istaagi karo. Marada ma celinayso baadar. Banaanka keenay.
Hadda laakiin xoogaa waa la xadeeyey, soo ma?
Waa la xadeeyey xoogaa waa.
Bahalkan waxa keliya uu taraya qayb ka tahay.
Waa nasanaa, waa nasanaa.
Haye, ma xirta ardayda?
Waa xirta, haa.
Haye.
Waa bacda jeebka ku jirtaa.
Midda kale, Gabdhaha nafta waxay noogu qaadeen mataqaana indho shareer waa baxee adoo iidlaa maanta magaalada mari kartid.
gurigayga buuxda. Aniga maanta gabadha
Laakiinse bahalka markaa xiratid qofku kasaayo ma leeno, brother.
Aniga maanta markaa meesha tagnay Two Rivers raashin ilmaha ugu soo gadaayay, aniga gabadheeda israacnay, indho shareer ay wadatay. Waxaa la yidhi maanta soo gado, ilaa waa isla shaqeeyaanbo. Qofkaas indho shareer wato waa caadi mugta. Waa maskoo kale le waay. Waa baxnay, 400 shilin keenan. Waa dhiban qosban ilaa.
Maaskii 50 shilin.
Ha, meesha Two Rivers. 400.
Okay. Deal waa.
Weliba taa screenshot kasii qaaday 400. M-Pesadan ka tuuray.
Adi maalin walba waxaa la isu socotaa Two Rivers, raashinkii caruurtii. Commentiyada marka aan fiiriya waxaa inta badan la dhahaa Iidle caruurtan muxuu ahay, su-aal noocaasa la isweydiiyaa. Iid, qorshaa ma kugu jirtaa niyo inaad bal eedo fiican u sameyso caruurtan?
Wallahi eedo fiican u sameeya waa ku jiraa, waana soo dhowdaa insha Allah. Eedo fiican oo baariya oo ilmahayga jecel. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Haye, waa bislaatay miya?
Ya.
Waa bislaatay.
Ma bislaamo. Waa adkeysi badan haddii ilmo korisan ku jira badar.
Haye.
Ha.
Dulqaadka kaa dhamaan raba laakiin.
Dulqaad maya. Haddana waxaan ku faraxsanahay bo aniga ilmihii waa isku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Ha. Ma garat?
Sax.
Waxaa waaye alxamdulilah, dhaqan fiican waan baraa, anshax waa baraa qofka. Hadday Soomaalida mogtahay ilmahooda ma baraan. Qofka markuu wax siiyo kale, thank you adeer, abti, eedo, habar yar.
Maasha Allah.
Intaba inaa waxay bartaa la rabaa mogtahay, aad nidaamkaas barta mogta si ay asluubeysan. Laakiin Soomaalidina waxaas ma yaqaanaan inay qof hadda cunuga yar ugu yar qadar yaraan ah haddii oo baasha oo Haa, haddaad haa qadar waxaan adeer uu ka qaado karo, thank you adeer macaan oo ku leeyahay.
Kii ku ekaa soo ma? Maasha Allah. Qadar horta waa adoo inta taagan.
Haa, habeenkaas roobaa da'ay.
Habeenkaas adoo shidnaaya ila taa aniga.
Roobaa da'ay habeenkaas.
Saasaa laa wiilka markuu aabihiis u ekaado habeenkaas aabbaha wuu shidnaa.
Roobaa da'ay markaas waxaa waaye waxaa daad qaadaba Najiib.
Najiibkeena.
Daad qaaday wuxuu ku fogaday laba dhagax madax u galay. Kaasaa celi waade waa sii wadi leed laba dhagax madax u gashay kaa ka bixda madaxeeda.
Haye, waa yaryaa miyaa magaciisa?
Kaasaa igu diri waa qoraya.
Maxaa dhahay?
Way badan wallahi.
Magac ugu yaa maxaa dhahay?
Way wallahi wallahi. Abargir waa axnaq badan.
Haye. Iidle horta niyo waa kala mashquulnay. Aniga niyo Shacbaan 15-kiisii beysigaan galay, ma nasan, ma seexan, qoys, family, asxaab, cid aan waqti la qaata ma jirin. Tartanaan qabanahaan dhahay. Tartankii mar allaala marka aan soo post gareeyey oo aan videogii iyo social media aan ku shaacinay, waxaan ugu talagalnay 34 qofood, 32 ruux aan ugu talagalnay. Marka aan 32da ruux soo dhignay, qof walba oo ila soo xiriir, waa rabnaa, hanaga reebin, hanaga tegin. Waxaas dhaniyo dhallinyaradan waxaan waa rabaane se uga tegay.
Ku dar.
64 ka dhigabo.
Maasha Allah.
Maxay kugu sii taallaahe? Damba ma laga leeno. Xiise lee ka ahayd. Ani le feeraa leega jibinaya.
Oo qasaar loo geliyay.
Tartanka ma wala rabinba no.
Marka tartanka wax lacag lagu helayo, abaalmarin?
Tartanka horta kambaniyaa la xiriirnay.
Waxaan dhahnay tartanaa qabanaynaa, waa kaasaa. Projectigii wixii o dhan waa u wada bandhignay, inkastoo coronavirus uu jiro. Adiga markaan bilownay, maanta waa bilownay, linkiga u wada dirnano, 400, 300, 200, 1000 maba la gaarayo.
Viewska.
Ha. Xitaa tartamayaasha xitaa ma fiirsanayaan, dadka kale iskaba dhaaf, kii tartamaya xitaa soo lama rabin qofkuu la tartamaya inuu ogaado. Asagii xitaa ma daawanayo. Waxaan ku dhahay tartanka subaxii duhurkiaan bilaabeynaa, galabkiiaan dhameynaynaa, galabkii editinaan fadhiisanaynaa, habeenkii soo gelinaan bilaabeynaa, markii la dhameeyo 6 saac camal haddana inaan dadkii wargelina haddana bilaabeynaa, ilaa waagii suxuurtii laga gaaro, xoogaa salaada subax ilaa iyo duhurkii haddana seexanaynaa. Jadwalkeena dhan saas ma noqday, daawashana male. Kaaga sii daran, lacagta abaalmarinta waxaa ugu talagalnay kaalinta koowaad $1000, kaalinta labaad $500, kaalinta saddexaadna $300. Kambaniyadii views markay waayaan, channelka uusan views lahayn. Midda kale, channelka views lama hayso. Hadda videogaan soo gelinayna oo kala kacaa, video kale la soo gelina oo kala kacaa. Tartanka maya.
Tartankii wax ku fadhiyaan.
Tartankii ma rabaan micnaha dadkii. Asxaabta nagu xiran entertainment nooga barteen, entertainmentigii wataan, laakiin annaga waxaas dhahnay maadaama lagu jiro bil Ramadaan, uga faa'iideeya bulshadii.
Ha, laakiin dadki waxay iska jecel yihiin, taqaanaa, maadaama guryo ku xiran yihiin. Waxay ku qoslaan oo waxay iska jecel yihiin.
Okay, anaga hadday saas noogu sheegi lahaayeen, bil dhana xayeysiin laheen.
Idinka ma weydiisanaya?
Bil talana soo siiyaan dhahnay, wuu ku jiraa channelka, wuu ku jiraa.
Taada.
Ha, keep going noo soo qoreen.
Keep going.
Keep going noo soo qoreen. Haddayna dhihi lahaayeen walaalayaal ma rabna, maxay naga dhibi lahayd?
Sax.
Hadda waxaa haynaa 500 oo kaalinta labaada iyo 300 oo kaalinta saddexaada. Waxaa naga dhiman kaalintii koowaad. Waa u bandhignay in muxuu ah ii sheegay qof alaala qofkii Soomaaliyeed ee dhiirigelinaya dhalinyaradan ka farxinaya ee ka qayb qaadanayo.
Saaxib.
$100 Allah ka dhigee ee contributionkaas nagu soo biirinaya. Annaga tartankiina dhameyna diyaara unahan dhahnay. Contributionkiina horta qofkii hadduu daawada le contributionka codsigeena markaayo maba la arkinba no. Labo, muxuu ahaa ii sheeg, tartamayaashina maalin walba laba, saddex, afar aa ku dhibayso. Muxuu ahaa, tartamayaasha isku dhibanahay, viewska isku dhibanahay, contributionka isku dhibanahay, wixii ma joojin karno oo waa bilownay, anaga ceeb nagu tahay.
Meesha laga haysan.
Naga joojiyina mandhooyin haddana haddii naga joojiya hadda noo soo qoraan waa iska joojin lahayn.
Meesha laga haystaad aqoon.
Haye.
Meel lacag.
Aniga waxaan u imaaday makase.
Talna ku siiso ma?
Muxuu ahaa ii sheeg, qof caqli u saaxiiba hataa.
Okay, doqon tahay.
Haye.
Wax meesha kaa dhiman ee qaladka uu ka jiro oo xaqdarada ay ka jirto waxay tahay meel lacag lagu qaadanaya aniga qadis.
Adiga tartanka ma diyaar u tahay?
Of course, why not?
Ma ka qayb geli kartaa?
Ilaahay cilmi way bar aniga.
Ma ka qayb geli kartaa?
Why not? Because
Okay.
Ha, kaalinta kood inaan gala oo kunkaas inaan laabanayo waa ogaay baa frinjeerka igaa lesanbo. Suuqeyn lama jeedo.
Su-aalay ka jawaabi kartaa marka?
Ya.
Kuwa ka jawaabi kartaa su-aalaha?
Sidii qaabka naagaha loo furo, si loo shukaansado.
Haye, shukaansiga isku fiican tihiin?
Ababababab, meeshaan
Hadda gabar aadan garanayn wax ma ka dhamaysan kartaa oo kugu cusub?
Ay cusub ah.
Ha.
Ha.
Haye, sheekinta ka bilaabe.
Agteedan ku faarto.
Dhulkaa ku dhacaya. Haye.
Laazim waa inay meesha i xukuntaa horta.
Adiga?
Ha.
Horma usoo fiiqdi dalbo?
Dafiiqa kas anaa kas fiiqaya maxaa?
Haye.
Caadi aan isugu xoqaya laamiga waa taqaanaya.
Haye.
Inta dubka miga dhacay. Iidina mihiyo. Alla iidla maxaa ku gaara abo?
Haye.
Wax dhib.
Gacanta kaa qabanay.
Al abo marada jeexe alaabi hindiga camal.
Haw.
Ku xirsa.
Haye.
Garbey ku galay marka.
Haye.
Jilibka ugu darnaan leeyahay. Saan si qabsanaa marka.
Haye.
Marka dhaya qoorta inta qoorta madaxeyga qoorteeda saarana.
Haye.
Daankeeda iyo sankeyga waa isku dhow yihiin, furaan nuucsanaa mugta.
Haye.
Ila daankeyga dhow mugta.
Haye.
Tartiib abo, tartiib tartiib, xaafadda necawayne.
Haye.
Xaafadana.
Markaas gaarigaaga ma wadatid?
Xaafadana magan kari.
Gaarigaaga ma wadatid.
Kuwaan ay joogo naag ma arki karaan.
Intay geertaa? Intay geertaa xaafadda?
Xaafadda
Intay geertaa? Intay geertaa xaafadda Najiiba?
Maya.
Ah.
Najiiba xaafadii shan qof ay ku jiifaa, fiiri.
Haye, xaafadda intay geertaa marka haddii lacag kusoo raacdo?
Maya, intay xaafadda intaa midhayso.
Haye.
Yani
Marka bangaan bal sheegaya.
Oo maya, oo u tilmaamaa. Waxaa laba intaan waa bixi karaa, aada maas tahay insaan adig ka insaas weligay ma arkin baayo. Ma gartay?
Haye.
Intaasaan ku faayay, weligay wax qof kor ii qaado oo garabka i galo Ma arkin.
Ma arkin.
Lambarkaa iga sii.
Weliba naxariis laha dhehe.
Lambarkaa iga sii, laga yaabo in arooskaaga lacag free ku hayso. Lambarkaa la rabaa maaha.
Muluqa waa ma jirto?
Muluq waa.
Ha, su-aasha ma ku jirto xisaab?
Maya, baa horta waa qorna horta. Inta usoo fadhiisanaa. TV dhama shidanaya.
Habeenkaas.
Walaashii, aad waa mahadsan tahay maadaama garab aad siisay. Ilaa hadda waxaan ka seexan lahay garabka ay siisay.
Hurda la'aanaa jirtaba.
Garabka ay siisay. Adi iyo awlaadaadi iyo xaajigaaga. Allah meesha
Oo laga ogaan doono.
Nimaa ku qabo waxaas ceeb waaye. Adiga najiib ay u qaldasay.
Expert inaad tahay.
Nin maa maxaa dhehe, abaayo, Ilaahay waxaan kugu ducinaa awlaadaada iyo adiga iyo ninkaagaba inaad isku waartaan. Abow lee ma qabo. Markaasaa waxaa diray shan loof oo guduud ah. Kadib waxaa raacsinaysaa halka xabo falaarta ku dhacda maarata. Jawaalay galo waay mugta.
Oo WhatsAppki waay macnaha.
Ha. Falaarti. Kadib okay, sawiradan u diraa marka. Afatamina meesha xuqleeda u diraa. Soo xabo habeen baa la meesha sida waa biyo cusub qasab tala isiina mugtahay, biyo cusub ku dhaq baa xaaladiina iyo warma intee yaa la degan tahay? Aba ani gabdhaa la deganahay. Maxaa kaligaa maxaa u deg weysay? Walaa abu, waxaa waaye dhib maahan, adiga kaligaa inaad guri aad kasoo jeesto ma jeceshahay? Oo alaab maku dhigaa, guri maku kareeya, iska degay insaannimo maadaama ay gacan qabatay. Haa mo. Suuqa Islii deen iga diiday.
Haye. Soo siina.
Dufaado mu tag. Joodarigii, sariirtii, daayadii, bustihii, roogii, wixii kasoo qaad.
Adi qudbsira u socotaa nin yahow.
Maya. Weli wax ma dhex marin, bini-aadnimada ii samaysay aan u gudooyaa. Kii aan gudooyaa, haa.
Nin fiicanaad tahay marka ani waxaa u maleeya qudbisiro.
Haa, marka TV wax keena kii qalloocnaay.
Kee waa kaas?
TV qaloocanne.
Flight mal
Oo qaloocan kan waa duu balaare mu tahay. Kan qaloocan.
Koo yariisa ka wadaa.
Waa weyn yahay, qaali kaasa qaali qaba qaaliba. Oo qaloocan. Gaari soo jeedan taga xariifaas naqaano.
Ay den le wasagana.
Wax dhan wada deen waay, ma garate? Hadhow laakiin haddii ay baashi mini mini iyo lamaato, dufaadma wacaa alaabtaada.
Celisa.
Alaabtaada.
Macishani.
Maya, waxaa leedahay qaado ama ka qaado islaanta.
Wanaagii hore iyo abaalkay kuu gashay iyo maalinta aa ku faysay waxaasoo dhan fiirino.
Kasi ana isxoqaa. Ana isxoqee.
Ma ilowda micnaha marka.
Marka alaabta guriga markaa u dhigo, fiicanta xaaladii waran, waa fiicanahay, ay kaligaa maanta ha cudur bilis markaa seexanaysa adoo cudur bilisana seexan.
Diyaar waa qaabka u shukaansan lahayd.
Thank you, thank you, bye.
Waa Dhegeysanay. Iidla Cabdullaahi Nuuna niyo waxaan ujeeday maalmihii lasoo dhaafay channelkii Iidla Yare Official waa booqan kartaan. Waxaa ku jiro barnaamijyo uu leeyahay Heblaayo iyo Ani Maxaa Naga Dhexeeyo. Waa barnaamij cusub oo aanan inta badan la sameynin, qofkii ugu horeeyo sameeyey inuu yahan jeclahay. Maxaa ka wadaa?
Taas waxaan ka wada waxay tahay, koronto waa og tahay, waxaa leegu xantaa Iqro.
Adi?
Haa, oo leegu xantaa.
Ma maqal xantaas.
Oo Lahaa baashi labada way kala lamaan la-yihiin. Yani loof adduunka isku qabaan. Laakiin waxaa waaye ani ayada laba waxaan ahay duruufeysan oo waxaa waaye ilma haysto oo yani oo nolosha dhacsanaya. Marka meeshii wax kasoo booda inaan waco oon dhaho kaalina keen Iqro, soo bax aan wada xamaalanay. Taas waa gooni waaye. Iqra hooyadooda haystaa oo jaban hadda oo xanuunsan.
Masha Allah, Allah caafiyo.
Waa qof iska waayeel ah oo ilmihii haystaa ay korsataa. Walaasheed gooniyay baashi wax ugu turtaa qaxootiga joogto. Gabar kaloo dhalata way jirtaa iyadana oo ilmaha haysta iyadana oo iyadana ay baashi guriga isla wada degiin oo ay nolosha usoo dhiciso. Iqra wiil lama dhalan, marka waxaa wiil iyo gabarba.
Ayada ah.
Haa, iyo aabiyo hooyadaa isku noqoto guriga.
Guuleyso walaasheeda qaaliga Iqra Yarey. Runtiina aqoon fiican aan u leeyahay, xog badanna waan ka hayaa xaaladaha uu ka sheekeynaya Iidle. Iglana maxaa ka hadlayaa iidan?
Iqra niho dhibaata jirto. Iqrana waxa waaye waa qof iska ruux saafiya oo iska qosol badan. Masalan kasoo qaadoo kale anoon faanaynin.
Dhalacadey dhahan.
Anoon faanaynin.
England maanta markay aad way baxday, magaalada markay joogtay way raaxaysanaysay, gaariyay wadatay, waa gartaa mena. Wariyaasha kalena mootay gada raaceen, sida hadoo kale saaxiibkii oo kale, kuwaarloo kale mootuu raacaa.
100 shilin.
100 shilin oo tuuranaa.
Anaa iga reebi.
Adigana kadaalika mootaa gaal u saaran tahay. Marka ayadiina gaarigayga waa ka wadataa.
Maasha Allah.
Waa fahantaa mena?
Sax.
Marka waxa waaye waxaa keenayso ayaga waxay dhahay calool xaadh bay dhahaan marka. Waqooyiga. Caloosheeda baa xaaran.
Ayada.
Aa leeyahay haa. Marka waa iska laab salax waaye.
Garac wey aa dhahan.
Maya, garac markuu qofku dhaha lagu yiri waqooyiga. Garac markuu dhaho koob shaa u shub. Garac garac laba u shub waa u dhahay.
Haye, waa amaantii ugu dambeysay.
Amaanta ugu dambeysay garac garac dhale. Markaasaa maalin mid ii soo qoray.
Maasha Allah.
Garac garac dhale. Aan intee shaa kaaga keenahay. Facebook ay galowsaya.
Haye, niyow, England, maasha Allah, walaasheeda qaaliga ah England hadda markay wadanka ay joogto waa wada xiriirnaa. Hadda Ingiriiska ma joogtaa?
Haa.
Habeen hore way soo wacday.
Sax.
Waxyaabaha la yaab kale waa mogtahay koronto hee M-Pesadaada kee kuu furan hadda kan oo two fourga ku dhahay 1000 shilin baa kusoo diray, ka fiirsa, Ingiriiskay joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Intaan fadhiyey waa isoo wacday. Waa la sheekaystay England. Waa sheegay wax ma qarin kara aniga. England waxaa is dhahay oo aniga M-Pesa ku jirtaaye. Waa farxay shiidka adduunka ah. Ilmihii meel wax looga keenaya ma lahan. Waxaan dhahay aab miyaa shaaha cadeyska ah aa caloosha tiiriye ku tiiriya. Shaqo ma jirtee. Englandna markay tiri anaaba M-Pesa ku jirtaaye waa ku tuuri karaaye lambarkee kan hadda Englandiisan dhahay. Waa farxay. Waxaan 30,000 ugu jirtay ee ku tuuraya. 1500.
Haye, maasha Allah.
15,000 oo malaya markaas.
Ani kunka hadda ay toddobaadkan iisoo dirtay oo M-Pesadeeda ku jiray uu igala qiimo badnaa $100.
Yani waa sawiraysaa taa adiga ku talaa dhib malahan kasta ugu harta wax uma harin anaa ku dhahay kugu dambe adiga dhaleeceyntaa iska wado wallahi.
Meeqa saacadeed?
Marka isdirsaa wallahi habeenayd.
Habeen ma ogaa hadda habeeneed meeqa saac?
Adiga 4 saac iyo bar afar
Anaa kaaga dambeeyey, kugu dambeeyey.
Wallah.
Haye, waxaan wadnay barnaamijkii oo maxaa naga dhexeeya ma u bixisay?
Haa, maxaa naga dhexeeya?
Horta Gabdhaha lee ka sameysaaye, aawa raggii saaxiibada ahaa, maxaa ugu sameyn laada?
Horta nin rag dee waxba nagama dhexeyn karaan.
Waay.
Sina u dhexeyn nin rag eh.
Hay, ayaga hadda walaalaha waaye, wada shaqeyna idinka dhexeyso.
maya, Maya.
Raggii wada shaqeyna idinka dhexeyso. Najiib xitaa hadda wada shaqeyna idinka dhexeyso.
Maya, Najiib laf dhabarkeyga waaye. Waa ka taamena. Fuaad oo kale, Fahad oo kale isna waa laf dhabarteyda, labadeeda garboon aan baalasha aan ku Aan ku duusho, aan ku duulo waaye.
Aan ku duusho.
Marka shaqaa naga dhexeyso kuwaas. Laakiin badan dadka waxay ku xantaa, isku xantaan waa labadaas qofood.
Labadaas qofood.
Midda kale dhibkii haysta waxay tahay korontow.
Kuwo kalena waa maqlay.
Korontow.
Ilaa libaaxa tahay.
Korontow. Midna way jirta walaalkaygiiyo. Dhibaatada aan qabo waxay tahay gabadh markaan haleys lasoo qaado waxaa uu leeyahay iidla waa qoftaa mar hore maku xaatamaan garbooda inay malaa'ig saaran tahay. Afaanta mana waxaa uu leeyahay iidla afkii gacanta ka hadlaaya hambegar maa cunayani. Afaanta mana. Marka dhibaatadaas
May inaa libaax tahay bay sheegeen, wax ceeb makaa sheegin.
Maya, libaax miyani. Ani nin waxaan shaqaysto oo duruufo adag soo Oo xamaalinayo.
Ha, laakiin nafliyaa taa iidle. Nafliyaa taa sama.
Nafli haddaan ahay dee wax xalaalan guursan soo.
Haye. Haye, diyaar waaye.
Laakiin burus ma jiro.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ku xigi doona waraysi dheer oo Iidle iyo aniga lafa aan isku tumeyno, waraysi su-aalo oo muxuu aha ii sheeg qiyaali ah oo la yaab leh aan weydiin doono. Waxaan ugu talagalnay hadda inaan idin qaraaxeyno. Iidle, horta tartankiina maadan naga siinin talo intaana soo gabagabeynin, iska dhaafa maana leedaha asaga dhan. Contributionka inta naga dhiman asxaabta muxuu aha ii sheeg ha kusoo biiriyaano, viewska ha kaco, tartankaa lasii wado maa leedaha, maxaa leedahay?
Maya, hadda markii ay arkaan $1000 iyo 500 iyo 300 markay arkaan Ayagaa imaanaya maya.
Waa ogyihiin, waa loo sheegay. Dibaday kala joogaan ka badan ayaga haystaan.
Ya.
Dadka ugu badan Canada, Maraykan, Sweden, Jarmal, Faransa, wadamadaasi kala joogaan.
Waxay kuu gooyeen waxaa saas.
Kunkaba lacag ma la ahaba micnaha.
Adiga adaa waalan dee.
He.
Kuwa ran tar kuma siinayo, hore soco ku leeyahay.
Ay, keep going uu
Keep going ku leeyahay. Waxaan isaga ekateen. Ma garat?
Haye.
Waxa waaye dad oo ayagaba oo nimca haysto. Aleeda kaale baash waxaa qaadanaya 300 aa qaadanaya, weli waa qaadanaya. War aniga u baahno oo corona guri nagu aruuriye. Waayo aniga ilmahay aan nooga qaadi la'dahay baashi barnaamijkaas.
Hadda hal su-aal aan ku weydiinaa.
Haye.
Halkaas su-aal haddaa ka jawaabtid, kaalinta koowaad adaasas ku galay.
Soo daay, brother.
Ya.
Qof soo diraya waxaan dhihi lahaa waa la soo bobsiye. Haye.
Haye, diyaar ma tihiin? Su-aasha Idle hadduu ka jawaabo, kaalinta koowaad toosa u gudbaaya, final xitaa ma maraayo.
Mana kala hadlayno wallahi.
Horta sheekadaas intaan la gelin, maalinaa Najiib soo wacno. Najiibo, waxaan ku dhahay tartankiyaa bilaabeynaa. Dadka tartamayaasha ah waxaan ku dhahay hal mid diyaaray u yihiin aan ku dhahay inay soo tartamaan wareega koowaad, wareega labaad, wareega saddexaad, finalka qofka oo usoo baxo Iidle inuu la tartamo diyaar u yahay. Waa kaa.
Yaaba kama canbo.
Ya.
Yaaba kama canbo.
Haye.
Waa nimca.
Diyaar ma tahay final kale inaa imaatid?
Ha, nimca ha.
Hadda su-aashaas isku diyaari.
Haye.
Sheeg qof cad ya oo haddana marka sawir laga qaadayo madow.
Qof cad.
Ha.
Haddana markii sawir laga qaadayo madow.
Ha.
Baniinka looga qaaday wuxuu yahay black and white kii hore.
Kii hore.
Ah.
Maahan. Waa qalad.
Fiiri, qof waxaa igu tiri Maya, maya.
Jawaabta waa qalad. Qof cad aan ku dhahay.
Qof cad ay tiri, soo maha?
Haddana marka sawir laga qaadayo Madoobaanaya, ha.
Madoobaanaya. Soo ma idin dee?
Ha.
Hadde waxaan ku dhahay dee waa baashi, waa black and white oo loo isticmaalo.
Hadda jawaabta waa qaladahe.
Adiga lacagta diidinta.
Maya, jawaabta hadda ii sheegi dheh.
Maya,
Waa qofka macsiilowga ah.
Ya.
Qofka macsiilowga ah, macaasida badan, asagoo cad sawir marka laga qaadayo wejigiisa madow waa.
Adiga macsiilo maan jirta.
Horta
See ku ogaata adiga?
Sidaas tartanka uga dhacday.
Magu dhac wallahi.
Ay, talade.
Dadkan oo ibni aadam dhan fiirsanayaan say macsilo usoo gelinaa waa qalad waay.
Maya, su-aasha maya.
Dadka waxay kugu imaan laayihiin bo. Fiiri, aqoon isweydaarsi oo macsi ku jirta yaa tagay. Nin waa la tani, wallahi billahi, wallahi adaa ii qusin waayo xiligaa loo saa.
Ay, ile waan soo gabagabeyneynaa, fariintaada ugu dambeysa.
Wallahi niyow, waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay cudurkan naga qabto.
Amiin.
Ummadda muslimka iyo gaal iyo muslim ba Allah ka qabto niyow.
Amiin yaa rabbi.
Sax waaye, Ilaah wada uume. Marka waxaan dhihi lahayn intaas Ilaahayna u ekeysiiyo. Ummaddii waa babaad, waa dhamaatay. Soomaalidina wax ma maqlayso, xaroodu ma maqlayso, ma maqlayaan. Waxa waaye ayagoo saas aadana gacanta dhaqaal laga kari lahay. Maanta meelaa waqtiga meesha aan tagay aan ku sheegay moolka, waxaa laga kari waayay daawada liijinaya gacanta marso.
Horta Ingiriiskaagina erey kusoo biir ma lagu sheegay?
Ya.
Ingiriiskaagii ilaan professor Ingiriiska dhig soo mahayn?
Ah.
Keep social distance aa kusoo biir.
Kaas wuxuu ahaa kaa u sameeyey, wuxuu ahaa baashi Najiib.
Adaa sameeyey miya?
Ha, Najiib u sameeyey sababtooda waxa waaye tarbo, waxa waaye madax gal waay, ma garad.
Keep social distance.
Ha.
Ereyga marka waxaaba leedahay corona uu ka horeeyey.
Ha, horta niyow es ninkaasoo socda weli maarta.
Najiib ah.
Ah.
Maasha Allah, ha, shaaruqan camal u socdaa.
Maya. Qofka baadiya miyiga ka imaada waxaa lagu dareema mataqaanaa? Sintoo ka socdaa. Sak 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 sak, intaan labisay korkaa, intaan ma nuuxsanayso. Intaan ma nuuxsanayso. Qaybtaan la nuuxsanayso bis bis. Ada socodka fiirsaday.
Bas waa diyaar, waa beri.
Ah.
Waxaan fadhiisanayaa Xalim baana fadhiisanaa.
Fadhiisa.
Ah, fiirina.
Waxaa leedahay nin maba laga waayaybo. Laakiin ma fiican soo fadhiya mogtahay inaa ugu tagto mogtahay.
Ah, meeshaan Ha. Maya, meesha guriga kusoo baxaya meesha ka fiirina.
Ah, nin hoosaan kugu sugaa leedahay.
Diyaar waaye. Daawadayaal, waraysiga qaybtan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Qayb kale oo waraysi oo xiiso badan isla maalmo kadib ayaanu idin soo gelin doonaa, haddii Allah awoodale uu qadaro. Tan iyo intaa barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wadan kulmi doono, waa Iidle Cabdullaahi Nuuna, Iidle Yare iyo Cabdiqaadir Cabdiseen Koronto idile sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.